Mas-uuliyiintani u horkacayay maayir ku-xigeenka degmada Dila oo uu helinayey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Dila ayaa maanta waxay 20kii qoys ee dhowaan ku habsatay masiibadu dabka ee deegaanada hoos yimaada degmada Dila deganaa waxay guddoonsiiyeen deeq raashina oo uu soo gaadhsiiyey badhasaabka gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay mas-uuliyiintaasi, islamarkaana uga mahad celiyey maamulka gobolka iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Hore awalan waxaa mahadle Ilaahay subxaana watacaala baa mahadle. Mahadin mar koobaad iyo mar labaad ba Ilahay ba u sugnaatay. Mar labaadku waxay mahad u sugnaatay badhasaabka gobolka Awdal oo na soo gaadhsiiyey deeqda raashinka ayaan u qaybinayno maanta dadkaasi oo ah dadkii ay ka waxyeeloobay dabkii ka kacay Duudweyne iyo Qabri Dhaaweed iyo Laagmaraa, dadkaasi oo ay ka gubatay wixii ay hanti haysteen, xoolihii oo keliya ay u badbaadeen, oo ay caleentii ka gubatay, hooygii uu ka gubtay, aqalkii uu ka gubtay, wixii u hoos yaallay uu ka gubtay. Markaa maanta intaasi lasoo keenay ee hawbadhasaabku soo gaadhsiiyey waxay u noqonaysaa dhiig joojin dadka kale ee qurba joogta Somaliland jooga, muxsiniinta, dadka islaamka. Waxaanu ka codsanaynaa, maadaama uu roobkii xilligii roobka ay tahay, dadkaa bilaa hooyga ah wixii ay cunayeen la soo gaadhsiiyey. Gacanta Ilaahay baa lagu baahi baxay. Waxa ugu daran ee dadkaasi loo buuxin karaa ay tahay halkii hooygii ka gubtay oo hooy loo dhisa dadka, maadaama aynu joogno gugii oo bilowa. Maxamed Sheekh Xasan Taani oo ah nin degmada wax weyn ka qabtay, wax weyn ku soo kordhiyey, halkanina maanta soo gaadhsiiyey deeq lacaga oo dadkaasi wax soo waxyeeloobay, dabku ku soo waxyeeloobay loo qaybiyo, intii qoys ee dabku ka kacay loo qaybiyo. Isaguna aad iyo aad buu mahadsan.
Ilaahay baa mahad leh ama rayska aan ku joognayna siiyey, Ilaahay baan ugu mahadinanaa. Intaa kadib, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada, kuna hadlaya afka badhasaabka gobolka Awdal oo igu wareejiyey raashinkan mucaawimada ah ee loogu talagalay dadkii ay ka gubteen guryaha iyo caleemuhu ee Qabri Dhaaweed, oo aan ku siinanno halkan maanta iyo Caloolla, aan ku siinanno raashin iskugu jira gelley, baaso, daqiiq, timir, saliid, oo aan ku guddoonsiinay dadkii, oo taasoo ad arkaysaan. Ilaahay baa mahadle. Gacan bilaadmi laguma baahi baxee, Ilaahay baa baahida tira dadka. Marka halkii ay ka soo baxdayna Ilaahay waxaan leenahay ha ugu bedelo wax roon.
Waxaanu u mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta oo guddoomiyaha gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal iyo wasaaradda beeraha oo soo gaadhsiiyey dadkii deegaankan ee ay guryuhu ka gubteen, ee ku huga iyo hoyga beelay masiibada ku dhacday. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin waxaan mar labaad aan baaq u diraynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaasi waxaa gaadhay dab aad u weyn baa gaadhay. Dadkaasi meelay galaan ma haystaan. Waxaa hadda la gaadhay xilligii roobka lagu jiraa, roobkaa da'aya iyo qof bilaa guriya waa la dareemi karaa. Marka labaad, waxaan halkan baaq uga dirayaa qurba joogta deegaanka oo aan leeyahay dadkaas ay dhibtu ku dhacday in si deg dega la iskaga fadhiisto oo hawshaa la iskaga fadhiisto, dadkaa lasoo caawiyo, indho gaarana lagu soo eego. Halkan uga mahadnaqaynaa adeer Maxaa Sheekh Xasan Taani oo isaguna soo gaadhsiiyey dadka deeq lacaga oo loo qaybinayey. Adeer, waxaan ku leenahay jasaaka Allahu khayran wajasaa.
Dadki waxaan nahay maxayday guryuhu ka gubteen, caleemuhuna ka gubteen. Halkan maanta deeq waana lagu soo gaarsiiyey, deeqdaasoo ah raashin oo geley leh, oo bariis leh, oo baasta leh, oo sonkor leh, oo maxayday leh, timir leh, bustayaal leh, baca leh, maxayday dhammaystiran waana lagu soo gaarsiiyey deeqda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan uga mahadnaqaynaa walaalaha iyaga nagu soo caawiyey.
Waxaa iminka noogu adagoo keliya raashinkiina halkan waa lana siiyey, oo siduu u sheegay, siduu gudoomiye xigeenku siduu u sheegay waa runtii, intaa uu sheegayba waa lana siiyey. Waxaan inii sheegayaa horta waxa ugu daran xilli roobaad baan joognaa. Xilli roobaadkana dadku dahu u baahan yahay. Ushaneegaan haystaa, cishadii aqalkaygu gubtay casaan bay ahayd, maantana waa taa caddaanka ah, waa dibadyaalkaasi weeyaan. Waxaan leeyahay haddaba dawladda iyo dadka iyo dad qurbaha jooga dhammaantood waxaan u sheegayaa in.
Guryahaanu u baahannahay, guryaha noogu darana lanoo soo dhisay guryo ayaanu u baahannahay. Ilaahay baana baahida bixiya, waxtarkaasaan iniiga baahannahay. Dowladdana waanuga baahannahay, weliba dowladdaan la sii hadlanaa. Malaha iyadu gujiriya waxay tahay weli malaha may weynaanini.